والسلام على طه الأمين في كل وقت وحين. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Fatxee Bukaaco oo dal iyo dibadba idinka salaamaysa ummadda reer Jabuuti. Waxaan salaamayaa Caaq Ismaaciil, waxaan salaamayaa Itapaqaleel, waxaan salaamayaa dowladda dhammaan baan salaamayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkiyo baxardaada isagiyo boqshadaysan raadiyo ina Bukaaco ha laga dhegeysto. Waa qayladhaan, waa badbaado qaran, waa dhilooyin, waa dhacdooyin joogtaa oo soo noqnoqday. Siday ballantu ahayd, waxaan ku bilaabayaa Gadiijo Ladiyo Cumar. Gadiijo Ladiyo Cumar waa shahiid, gacanka xaqdaran baa dishay oo boolisa. Maleeshiyaadka uu magafe hogaanka u hayo iyaa wiilkaa yar ku dhagaroobay. Falkaa foosha xunla wuxuu ku mutaystay iyo wixii loogula kacay sababta ay tahay midna idinkama hayno war. Wax cadaalada iyo wax garsoor oo xaggiina kasoo yeedhay ma jirto. Caaq Ismaaciil, qarankoo isku duuban iyo hooyadii qoran waxaan u heelanahay cadaalad iyo garsoor dhaba, gacan ku dhiglayaashii oo cadaaladda la horgeeyo. Intiiba waad ka gaabisay, waad ka waaqsatay, cadaalad darridaad u xaglisay, cadaalad darridaad u xaglisay. Annagana waxa waajib nagu ah inaan ku nidhaaho xal mahay sida xilka wareeji. Waa dabuubta qayaxan ay ummadda reer Jabuuti kula hor joogto. Waa dheeraato ho dhawaato, dhawaaqaasi wuu ku soo gaadhi. Inkastood adigu ay nabaraan dawo lahayn kugu tahay, xal mahay sida xilka wareeji, waa dabuubta qayaxan een kula hortaagannahay. Qasban canagna waad wareejin, iyadoon barye ahayn baad wareejin. Waxaan ummadda reer Jabuutina ka codsanayaa, mar walbood Gadiijo Ladiyo Cumar maqashaan, faataxada u mara, waa shahiid, gacanka xaqdaran baa dishay, in Ilaahay naxariistiisii janno ka waraabiyo. Taa markaan ka gudbo, waxaan u gudbayaa dhalinta baadilka ku xidhan. Liyatnon Fu'aad Yuusuf Cali, duuliyaha ciidamada cirka, laba xidigle Fu'aad Yuusuf Cali. Fu'aad Yuusuf Cali, sidii baad u haysataa, sidii baad ugu tumanaysaa, sidii baad ugu ruclaynaysaa, sidii baad ugu cagaynaysaa, sidii baad midxinka u marinaysaa, laakiin xagga alluu ka nool yahay. Uguma aad talagelin nolol, uguma aad talagelin inuu taxtaxiyo. Inankaad adeerka u tahay baad u luqunjibaadhaysaa. Dee taana lagaa yeeli maayo oo adduunkana waa lagu baray, inta hadhayna waan khatimaynaa, annagaana jeelasha kala baxayna carruurta iyada. Haddii aad adigu awood isbiday, awood Allaa leh, xaakinkaa leh awood, caarifkaa leh awood, Duljaliil baa leh awood. Adigu waxba ma tihid, bashar baa tahay, weliba basharada u liita oo dembiilaa ah oo gacan ku dhiiglaa oo mici ku dhiiglaa ah tahay. Markaasaad carruurtaa yaryar ee carruurtaada leeg, Fu'aad Yuusuf Cali, waxa aad u haysato ummaddii Ilaahay gaal iyo muslimba layswada weydiinaya oo laleeyahy muxuu ka cunay, muxuu ku sameeyey ilmaha yaree ubadkiisa la di inankiisa yar la da. Dee Fu'aad xaggii Ilaahay ugu taliyey buu marayaa. Haddaad adigu moodayso inaad adigu qabriga waxgeyn karto, Ilaahay unbaa qabriga qof geeya. Qofka ajasiishu dhammaato, ay saacadiisu dhammaato unbaa soco. Saacad baa loo dhintaa. Caaq Ismaaciil, taa ma ogid? May kaa waaftay? Maad ilowday? Ila waad ismahadisay. Haa, markuu qofku ismahadiyo wax badan buu iloobaa. Qaari baan ahoo kitaabkaa sare u hayaana waad leedahay, waxaana waad ku kacaysaa. Maxaa tala ah? Maxaa tala ah? Caruuraha yaryar ee masaakiinta, ninkaa saaxiibul ciyaalka ee toddobada caruura aabbaha u ah ayaad maanta geeriyo nolol midna aan ahayn ugu tala gashay ood cududaadii iyo awooddaadii duldhigta ilmaha yar ee saqiirka ee carruurta. Markaasaad leedahay ciidankaa ku dayanoo waan luqunjibaadiyo, qoortaan ka jabiniyo, waan xanuunin. Waxaasi maxay ka dhigan tahay? Waxaasi waa ceeb iyo fadeexad iyo foolxumo adiga kugu dambaynaysa. Ilaahayna waxaan ka baryay in Ilaahayna joojiyo maalinta ay adiga dushaada ka cido. Waqti dhowbayna ka ciyaysaa. Haddaad adigu moodday inaan lagu taaban karin ood lama taabtaan tahay, sida kuwa aad u gashayba adna laguu galaya. Ku talagal, ha ku talagal. Rag wuu isgurayaa, waqtina uu boodaya, zaman boodayaa yimid, ragna wuu isgurayaa. Marka adigu uma haysatid in wax lagu yeelayo. Afarta gaas dhagooleed isku ilaalinaysaad moodina wax qaadayaan, kuwa waxba ma qaadayaan. Wax allaaliya waxay qaadayaan baa iska yar. Marka inankaa yare Fu'aad Yuusuf Cali ee ooridiisii 4 saacadood gabood hortaagnayd Samiiro Jaamac, iyadoo cuntadii sida askartaadu indhaha kaga xidheen albaabka. Waa amar idinka soo fulayde. Adiga etaa baralelo to proclame kumbeni kulele shifto shifto. Laakiin yaa ku dambaynaya baroor iyo qaylo? Iyadaa ku dambayn baroor iyo qaylo. Caruuraha yaryar ee masaakiinta ay sidaa u galayso, maa lagu cafinaya mise waa laynigu dhaafayaa? Laydinku dhaafi maayo. Maxbuusku xaq buu leeyahy inuu cuntadiisa helo. Maxbuusku xaq buu leeyahy inuu dadkiisa arko. Maxbuusku xaq buu leeyahy daryeel caafimaad inuu helo. Intiiba waad ka ilaalisa.
Intiiba waad ka ilaalisay oo waxaad leedahay halkaa ha ku baktiyo, ha ku fuuro. Ciidan baad u keentay gaangistare ah oo musiibo ah inay ku dhex dilaan Gabood. Wax walbaad isku daydeen, laakiin nin Ilaahay ilaashanaya dee maxaad u malayn? Ilaahay baa ilaashanaya, laakiin adigu weli taa ma yaqiinsanid. Ha ma yaqiinsanidoo siduu u nool yahay baabaad ku fikirtaa showr kastood gelaysiin. Dee xagga Alluu ka nool yahay. Inaad idinku ka horrayn doontiinna maxaad ka ogtihiin? Ilaahay waaxidaa ogde. Ilaaha weyne waaxideyna waxba ka qarsoonayn ayaa og. Adiga maaha wax og. Caaq Ismaaciil, adigu waxaa tahay aakhir man yaclam. Daaradaada waxa ka socda ma ogid adu. Markaasaad doonaysaa dal dhan baan u talinayo dad dhan. Xishooyo, wax isku fal oo oorida jeelka hortaagan ee carruurta biyaha ah haysata eed gurigeedii daaha ka rogteen eed ku madoobayseen, iyadoon Ilaahay ku madoobayn, idinkaa laynagu madoobayn guryaha, idinkaa laydinku madoobayn guryaha oo Ilaahay baa ummadda inaga qaban. Samiirana waxaan leeyahay, Samiira ay calooladayg, calooladayg baan ku leeyahay. Gees walbaa lagaa soo weeraraya. Calooladayg, calooladayg ku dar oo waxaan ku odhan lahaa iska daa waxaanay doonayaan inay ku guulaystaan ay kugu riixayaan. Ka baydh, ka baydh foolxumada iyo cayda iyagaa lehe. Ka baydh, ka baydh Samiiray. Marwo waxaa tahay qaali oo sharaf lehe, yaanan lagu ceebayn. Iyagaa ceeb iyo cay iyo qurunba leh. Ka baydh, ka baydh, ka baydh, ka baydh, ka carar qurunkooda. Inay ku xajiimeeyaan bay rabaan oy ku ceebeeyaane. Ka baydh oo afkaaga, afkaaga mar dambe wixii maalintii dhaweydaan maqlayay yaanan ka maqlin. Si kale u dagaalan, xaq ku dagaalan, cadaalad ku dagaalan. Ee taa baralelo tobero kalaamey kumbani kulelihi dayacan dadka iyo dalka u daran baa la yidhaah, shuftaa la yidhaah. So waxaad garatay maaha? Waxaasoo dhan waa lagu ogyahay, waa lagu yaqaana. Ceebtooda mahay, waa caadadooda. Marka yaanay adiga sharafta kaa xayuubin maanta. Adiga iyo iyaga, adigaa sharaf mudan, adigaa sharaf mudan. Dalkaagii iyo ciiddaadii lagugu hoos ciiliyo calankaagii, odaygaagiina cudud loo sheegtay. Laakiin waa laga baxayaa Samiiray, ha dheeraato ha dhowaato, waa laga baxayaa. Dhammaantayana annagu garabkaagaa nahay mar walbiba, mar walbiba annagu adigaan ku nahay Samiiray. Marka waxaan kuleeyahay hilinkeenna toosan yaa lagaa habaabin, yaan lagaa habaabinin. Etaa baralelo toboroklame kumbeni kulelihi iyo caaqan isbarkaday waxba dalka iyo dadka uma soo wadaan. Waa xumbo kacday. Waxa weeyaan nin dad qaaday xumbo cuskay baa la odhan jiray. Waxay ku daalaadhacayaan dhalinta gaboodka ay geysteen bay ku farxayaanay leeyihin hebel baan xidhnay iyo hebel baan qabanay. Laakiin taasi ma noqonayso, mana shaqaynayso. Markaa Samiiray, calool adayg, calool adaygaagii aad intaaba ku soo gaadhay dheg jalaq ha u dhigin. Wixii la doonee la yidhaaha adiga meel baa kuu cad, dhammaanteenna meel baa inoo cado. Inaan heeryadan iska rognaa inoo cad, inaan dulmigan iska qaadnaa inoo cad, inaan inagoo mida dalkeenna xoraysanaa inoo cad. Marka ayaan lagaa habaabin helinkaaga. Ku halgam waddada saxda ah, u halgam odaygaaga waddada saxda ah. Annagoo dhammaan ku garab joogna ood annaga dusha noo saaran tahay, cimaamadda ayaan lagaa tuurin. Lagaama tuuri karo cimaamaddu, iyagay ka dhacday. Isagana cimaamad baa ka dhacday, iyadana gambadii baa ka dhacday. Taa baralelo waa tan xaydante. Hooyo xaydani reer ma koriso, hooyo xaydani reer ma koriso. Samiira waa hooyo sharaf iyo ciz iyo maamuus leh oo ubadkeeda dhex fadhida, ood idinku ku kalifteen inay maanta cidladaa carruurteeda ku haysato, ninkeeda oon dembi lahayn, wuxuu sameeyeyna aanay jirin. Marka laydinku dhaafi maayo, waa laydinku xisaabsan. Samiirana waxaan leeyahay ka bax sheekadooda, ka bax waxa ay doonayaan inay ku marmariyaan. Meeshay noo cadba inagu targetkeennu waa halkee? Waa Caaq Ismaaciil iyo Etaa Baraleel iyo waxaan iswada xambaarsan inaan isdhaafino sida u dhaqsaha badan. Hadduu caaqu meesha ka baxo, kulligoodu xuushay noqonayaan, xaarkay cunayaan, jeelashaan wada geynaynaa, macal Etaa Baraleel, macal isaga, macal kulli, maca waxa u shaqeeya dalkan. Dadka u dhashay ee reer Jabuuti baa xoraysanaya, ciday doonana kasoo jeedaan. Taa waxaan kaga baxaya arrinkaas. Waxaa jira Fu'a Yuusuf Maxamed Cali Gabase baa jira. Yuusuf Maxamed Cali Gabase uri gabootutiyan uri bendaaco wawki gabootutiyan taadhiga kohay kufalmatiyan kamritiyan. Amarka bendaac buu u xidhaya Yuusuf Maxamed Cali Gabase. Isagoo waxa la wuxuu sameeyey jirinoo de kii Marvingey lalahaa iyo kii Abajahal lalahaa ee indhaha qoyanaayo halka hor fadhiya, wixiibaa iswada qaatay oo ina kaa yaree miskiinka ah awoodu sheegtay. Markaasuu caaquna awoodu ku hadla male de. War maxaa dhacay ma odhan karo, war maxaa dadka sida loo yeelayaa ma odhan karo. Dee yaa sababay? Isagaa sababo. Kitaab baallaha inoo jaray ma caaqu, isagaana fashilmay de oo carruurtiisaa gabood u geynaya.
Yuusuf Maxamed Cali Gabase abe mali, garcil mali, baahe mali. Ilaa taway fanaa dibbot yan. Gaboot kaa beenno tan. Ma waqdi kaa beetono, alsa konoyu kaa beenno teeni may. Kaah kah beytam maqna matan. Abe mali kay dossier todde matan. Warqat edde matan kay dossier haddal. Dambi kah haytaana faddaana ma Yalli edde mayan ka abtu hayta nummayakka Yalli ka abe numakkele. Yuusuf Maxamed Cali Gabase. Toh taarigen faxxinta nigiibow. Waxay doonayaan inay fal u maleegaan inankaa yara Yuusuf Maxamed Cali Gabase. Bisha 5-teedaan Gabood geynaynaa bay yidhahdeen. Dee ma geyn karaan bisha 5-teeda Gabood. Maxay u geynayaan bisha 5-teeda? Ma dembi buu leeyahay? Maxkamaddaan geynaynaa bay yidhaaheen. Maxkamaddu de maxay sameynay? Warqadba meesha kuma jirto, dembiba ma lehe. Laakiin way sameeyaan de, iyagaa abuura. Ha, dembiyada iyagaa sameeya oo dadka u sameeya. Marka inankaa yaree miskiinka ah ee Yuusuf Maxamed Cali Gabase eed baadilka ku haysatiin, wax allaaliyo wuxuu sameeyey aabbaha ah. Waxaan idiin sheegayaa idinkaa ku dambayn baroorta. Kii kaleed ka soo qaadateen Goobacad, Mukhtaar Maxamed Mukhtaar Yarana waad haysatiin. Goobacad waad ka soo isagiyo dhallin baran baad Goobacad ka soo qaadateen. Inkih tikki yanan Gabood keen beyte. Mukhtaar maxaabe? Inni baaxo haddak madluumu hayoyye. Kala habe mali iyye mali hay. To waqdi Gaboot beyaana sinam. Numi sacakki faxek. Numi sacakkih yaabek. Gaboot beyto temeete hay. Tablen siini tama xinto kalihimi tumatan Jabuuti haddal. Waa idinka arkaya dee. Mukhtaarkii yaraa ee laga soo qaaday Goobacad iyo dhallinyaradii Gabood baa lagu shubay. Iyaga wax alla waxay sameeyeen jirin, waxay cid u dhimeen. Waar waan dulmannahay, dalkayagii baan ku ciilannahay. Raggii yidhi, sidee baad u odhan kartiin waan dulmannahay? Sidee baad u odhan kartiin waana la dhibaateeyey? Sidee baad u odhan kartiin? Dowladdaa nagu samaysa waxaa ahadlina, maabina, mayaabina, mablina. Ha maqlina, ha arkina, ha hadlina baa la leeyahay. Hadda ka warrama dowladda waxaas ku talinaysa. Waar waxba ha maqlina, waxna ha arkina, hana hadlina. Dad la yidhi maxay ku noolaanayaan? Nin cunaha la qabtay ambaxaara madhuus. Caq Ismaaciil. Waa la hadli, waa la arki, waana la maqli, waana la dhawaaqi, dibaddaana loo soo bixi. Adiguse waxaad u haysataa inaad dadka reer Jabuuti barkatay, adaan ku barkanayna, maalin dhow oon barkin kaa dhiganayna. Adaan ku barkanaynaa oon barkin kaa dhiganaynaa haddii Ilaahay yidhaahoon ammaanada hayno. Marka carruurta yaryar ee masaakiinta ah, wax alla waxay idiin sameeyeen jirin, cududiinnii iyo awooddiinnii noqotay. Kii dalka ka hadlaba waan xidhaynaa, kii wax yidhaahaba waan qaadaynaa, waxaasi way soo dhammaanaysa. Waa dowlad dhaalaadhacayso waqtigeedii dhammaaday. Marka ummadda reer Jabuuti waxaan ka leeyahay, kuwoogana waxay rabaan meelaha u sarreeya inay ku macsuumaan, carruurta waddankana halkaasay u qoondeeyeen. Dee miyaan ka yeelaynaa innagu? Kuwooguna xoolihii dalka iyo dadka ayay ku naaxeen, ay ku noqdeen maaragtay multimilliardaire. Dadkii waddanka lahaa ee masaakiinta ahaa ee ciiddoodii calankooga jeclaana saasaa loo galaya. Dee askarta ayaan darrida haysatay waa taa. Askarta ayaan darrida haysatay waa taa. Askartaan la hadlaya, waa idinka arkaya dee. Saddexdaa nin ee baadilka ku xidhan iyo qaar kaloo badan waa idinka arkay. Dee idinkana taa unbaa idin sugaysa haddaad dhidhi weydiin oo dadka iyo dadkaba raaci weydiin oodna dhicin weydiin. Waan ogahay in qoryihii layniga guray. Waan ogahay in qoryihii laynii diiday. Waan ogahay in qoryihii idinka laynima siiyo. Waan ogahay kuwa ay wataan inay qoryo haystaan. Wax walbi waan ogahay anu. Wax walbi waan ogahay, wax walbina waan ku fadhiyaa. Wax la qarinayo dambe oo maaragtay laydiin dhaafayaa ma jirto. Dhalintaa yaryar ee masaakiinta ah, waxa la eryayo waa askari, waxa la dhibaataynayo waa askari, waxa la dulmayo waa askari. Ayaa dulmaya? Afartii gaas dhagoole ee uu adeerka u ahaa ayuu dhulka keentay. Ma aha kuwii dhulka ku dhashay. Hadda iska ilaaliya. Waa kuwii la soo waariday ee laynoo keenay ee lagu duminayo kuwa dalka ku dhashay. Kuwa dalka ku dhashay baa lagu duminaya. Waxaa jira 1-dii February 2020-ka wiil aan ka hadlay oo gardekoodka ahaa oo la yidhaahaa Xasan Cumar Cali. Xasan Cumar Cali Wacay Subagle amaagan damaagan fal been uu sameeyey, yarkii dirayskiibuu ka dhigay, wuu eriyey. Maanta aynu joogno bishii 11aad, inan kaa yari 9-kaa bilood mushahaarkiisi wuu socdaa. Laakiin xaguu ku dhaca? Jeebka Wacays Subagle iyuu ku dhaca. Wacays, anu waan ogahay. Waan ogahay xafiiskaaga waxa ka socdana waan ogahay. Waana lagu barayaa dadka dulumka aad carruurta yaryar reer Jabuuti ku haysana waa la iska kaa qaban. Waxa dhacday inan kaa yar ilaa intaasoo dhan waa bilaa shaqo. Dee warqadii eriga muxuu u haystaa uu u siin laayahay?
Warqadii eriga wacay subagle meeshan adeerkaa kuu xalaaleeyey ee adiga laguu siiyey hadiyadda lagaaga dhigay gaardakoodka, haddaad inanka Xasan Cumar Cali eriday, de warqadiisa eriga si waxaa warqadaa u haystaa reer Jabuutow. Yarkaa yari yuuna shaqo helin, yuuna shaqo helin weeyaan. Wuxuu inankaa yare miskiinka u haystaa. Qaar kaloo sidaa uga tegay sidaa iyo si leeg warqada eriga uu ka ilaaliyaa, waayo raggani marka shaqada laga eriyo dee shaqo kaley doonanayaan, ma doonayaan in shaqo kale la doonto. Tii ay shaqaysanayeenna waa laga eriyey. De markaa Caaq Ismaaciil, de kanaad keenteed soo waariday ina cawla daaq ee halkoor cawsha baacsanayay ee jaahilka ee camaagan damaaganta ah, dee adaa dadka u keenay carruurta waxooga ka sii de ilan wuu eriyo meesha adaa hadiyad uga dhigay, sharcina kama jiro, waxna kama jire. Camaagan damaagan waxay subagle laba daaraale xeradiisa waxa ka socda. Wuxuu yidhaahaa mamaasanka dhulka ku dhashay annaga naga mid ma aha. Hadda dhagaysta reer Jabuutow, dhagaha fura. Wacay subagle inamada mamaasanka ee reer Jabuuti iyo Jabuuti ku dhashay annaga nagama mid ah wuu yidhaahaa, kuwa uu soo guru garaadada siiya ee sidiisa ah ee lambar 11-ka ah. Laakiin besejeega waddanka ku dhashay wuu ka ilaaliyaa saaxadda, wuu ka ilaaliyaa shaqadiisa. Afar sidiisa oo gaas dhagoola ayuu soo qaataa. Marka mamaasankii waddanka ku dhashay ee reer Jabuuti ahaa waa laga ilaaliyey. Kuwanaa la keenay, naqshadan baa laynoo keenay, kuwan waxaa laynoogu keenay. Dee dadka reer Jabuuti ma curuf iyo cilmi yaqaaniin, laakiin kii mamaasan ee Jabuuti ku dhashay waa caruurtii dhulka ku dhalato, waa la isfahmayaa, qurunkooga shaqa kuma leh, waa wada shoomeer, waxna ma haystaan. Kaasoo miidhan bay keenteen. Haye Caaq Ismaaciil, maxaad kolkaa u sheegi dad? Maxaad ummadda u sheegi? Kuwii dhulka ku dhashayna waad caydhisay, kanoo miidhanna waad keentay. Marka weliba laba daaraale muxuu sameeyaa reer Jabuutow? Gaardakoodka baastooladaha wuxuu siiyaa inta uu isagu adeerka u yahay u xigtaa mushahaarka, intuu isagu adeerka u yahay u xigtaa u mushahaar badan, aqoonna ma leh. Kulli waa lambarkiisa, waa same quality, isagoo kale weeyaan, waa caynkiisa, waa kind of him, isagay lamid yihiin, waa nambarkiisa oo kale. Waxaasuu ku mustareexaya ina yaroo aqoon loo firfircoon oo reer Jabuuti aho laafiyoonayo qoortu geriga tahay. Ma rabade, ma rabo. Haa, xamaagan damaagan waxay subag leh. Macsartii baad ka dhamaysay Cali Xaali, dakaraamiyadii adduunka yaaliin. Maalin walbaba qof baad u dirataa, wacsar iga soo qaaday Cali Xaali baad tidhaa. Ma xishoonaysid, wax iskuma falaysid. Magaalo joogxumadaada dadka meel kala fadhiiso, magaalo joogxumadaada dadka meel kala fadhiiso. Aad ku lacagaysatay hubka la iibinayay iyo qurunka uu kuu dhigtay meesha. Ha marka Caaq Ismaaciil wakaa dee dalkii halkaasuu marayaaye, inanka yaree miskiinka uu shaqada ka eriyey ha iska siiyo warqadiisa eriga. Xasan Cumar Cali baa laydhahaa, warqadiisa iska sii miskiinka. Muxuu kuu dhimuu kugu sameeyey? Waad ka eriday shaqadii, been baad samaysay. Kii aad tiri wuu ixadayna suuquu ku jiraa, laakiin maalin waxaa iman doonta haddii la nool yahay dhab laysku xisaabin, dhab baa laysku xisaabin. Wacay subagle camaagan damaagan. Ha reerka Ingiriiskan geysto iyagu halkaabay layskuma badbaadaya adeer, laysmana cafinayo, waa layswada daba guri. Haddaad moodayso inaad ku badbaadayso meel walba faraha la gelin. Xoolaha aad dhacdiyo waxa aad dhacdiyo cidda aad laysiyo dhibta aad ku jirtana maxkamadaha adduunka waa lagu hor keenay haddii la noolyahay. Wacay subaglow baatishuuf caruuraha yaree masaakiinta ee reer Jabuuti ta aad ka gashay adaa lagaa goyn. Wala shabaglaha waad ku dambaynaysiin ninkii nool. Iska sii daaya caruuraha yaree masaakiinta ah eed qaarna shaqadii intaad ka u diideen inay shaqo tagaanna u diidantiin oo doosooyadoodii haysatiin. Waxaasoo miidhan baa dalkii loo xalaaleeyey de oo layidhi idinkaa ka mas-uula. Ka kale maariinka haysta Xalane baa laydhaha, isaguna waa noocan oo kale. Koorka jeerta haysta waa haada, waa wada kuwan, waa sambalkan iyo naqshadan aan idiin sheegayay de ee lagu baabi'inayo dhaladkii Jabuuti. Naqshadahan baa laynoo soo guray. Maarfinkey waa naqshadan, kamaariinku waa naqshadan, kulli waa naqshadan, waa wada caynkan aad arkaysiin. Waa wada naqshadan. Lama doonayo wadani. Xabadda wadanigee ku jirtana waa xabad waalatay, sida maaragtay Mobutu Sese Seko koora armeeda leerka haysta. Waa kaa kaasi waa reer Jabuuti, laakiin naqshadahan buu ku xidhay de waa lamid. Been baa loo sheegay. Arbeentu inima wadaysa dhulkan ciyaalka Jabuuti baa u kacay oo dhulkooga dhacsanaya, ciday doonana noqdaan. Idinkuna halkaad cawsha la daaqayseen baa tegaysiin. Ma in laynidaynayaad moodaysiin? Socda oo na dhaafo, meesha ka timaadeen ku noqda. Waxaa kaloo jira meeshan yaree CNSS-ta la yidhaaho. CNSS-ta waxaa jirta nin la yidhaaho Riyaad Yuusuf Xasan.
Waa ciyaalka eedada loo yahay, waa espion kadarada CNSS ta la daba dhigay. Waanaad arki doontiin sawirkiisa, Facebooka magaca uu ku galay wixii oo dhanna waad arki doontiin. Waxaa la yidhaahaa Riyaad baa la yidhaahaa, Riyaad Xuseen Xasan baa la yidhahaa, Riyaad Xuseen Xasan. Facebooka wuxuu ku galaa Wada Mudeer, Daawa Mudeer buu ku galaa, Daawad Mudeyr buu ku galaa. Waanaad arki doontiin, Daawad Mudeyr buu ku galaa. Magaciisuna waxa weeyaan Riyaad Xuseen Xasan. Ninkaasi CNSS taa la qoray, État parallèle baa edow ah, waa musuqa aabihii, waa basaas kadarka tole CNSS tu basaasa. Wuxuu qabto iyo wuxuu ku shuqlan yahay lama garanayo, laakiin ummadda waa laga qaban haddii la noolyahay. Sida u dhaqsaha badan baa laga qabanayaa yarkaa yare Riyaad Xuseen Xasan ee qabyaaladda iyo qurunka faafinaya, ee weliba Dawaad Mudayr buu ku galaa. Waanaad arki doontii Facebook wuxuu yahayna, waa la bari dadka. Kaasi waa kaa. Waxaa kaloo jirta magaaladii Carta. Magaaladii Carta qayla kasoo yeedhay. Odaygii yaraayee Cilmi B ayaa kasoo yeedhay magaaladii Carta. Cilmi B baa kasoo yeedhay oo dadkii dhibaateeyey. Markuu dadkii dhibaateeyey, weliba agdinasaasyada wuxuu sameeyaa tole mijiliska koloneelka Maxamed Cali Obsiye ee Akademiya Anterarmeega ayuu fadhiyaa 24 xaqaabu ku saxeexaa. Cilmi Buufis, maxaa kuu diiday xafiiskaaga inaad ku saxeexdo? Halkaasaa galabtii lagugu keena adoo lagu raadinayo kaardinasaasyadii ummadda reer Jabuuti ee Carta ka qaadanaysay masaakiinta ahayd. Adiguna ninka koloneelka Maxamed Cali Obsiye eeban soo shaqo tegin ee dadkii Faransiiska ahaa iyo Marokaankii maaragtay kooberaaga ahaa ee akadeemiga wax ka barayay ay yaaban yihiinuu soo shaqo tegi lahaa ila eedaa loo yaho lalama hadli kare. Mucjisadaasaa Carta ka dhacday, ceebtaa iyo foolxumadaasaa Carta jirta. Odaygii Cilmi Bee halkaasuu fadhiyaa, u kambaruuraa, kaasuu quudaa. Muxuu ka qoodaa talow Cilmi Buufis? Maxaad quudaa? Biiro baa lagu sameeyey, biirooga ku shaqogal. Haddaad shaqo geli weydood howlgab tahayna, dee dad shaqaysanayaa la keenaya, u banee dadka. Cilmi Bee, Cilmi Buufis, ka kac meesha oo dhalinyarada u banee oo kaa adag fadhida iska ag fadhida majiliskiisa. Waxaad aragteen agdanasoosya lagu saxeexayo majiliska. Shaqadaba habeenkii unbaa la qabtaa reer Jabuuti. Biirooyada dharaartii waa la iska fadhiyaa, habeenkii baa la isku guureeyaa oo wixii la kala qaadanaya la kala qaata. Waa dowlad habeenkii shaqaynaysa oo guurawn ku jirto iyo galab carrow. Waxaasaan inagu daawan karnaa? Ilaahay ha ka qabta ummadda. Waxaa kaloo jira oo Carta la iga soo sheegay guryaha booli qaran laga dhistay. Waxa weeyaan nin la yidhaaho, waxaa la yidhaahaa Dabar Cadaawe, waa directeurka tole hydrocarburka. Markii hore planton buu ka ahaa RTD-da. Waa dadkii jaamacteele dhulka ku dhigtay, waa masaamiirtii uu aastay, waa masaamiirtii uu aastay weeyaan. Dhabar Cadaawaa la dhahaa. Sawirkana waad ka arki doontiin videoga. Islaantiisa Nafiisa la yidhaahaa, waa la xidhay, waa la xidhay islaantiisa oo waxaa lagu xidhay meeshan la yidhaaho eenay tooley. Berigay wax kala qaadatay, berigay wax kala qaadatay ee wax kala musuqday ayaa la xidhay oo la qabtay. Markii la qabtay, dee ilaan wax ma nacaane, État parallèle to proclamé iyo maaragtay caaqu iyagu wixii wax qaada iyo wixii wax xada waxbay u yihiinoo way ka helaan. In alla inta wax qaada iyagu best friend la yihiin, oy naaxiyaan, oy rabaan, oy doonayaan inay wax u qabtaan dadkaa wax guranaya. Dee ma waxaasaan daawan karaynaa annagu? Ma ceebtaasaan daawan karaynaa? Nafiise Cusmaan Dharaar baa la yidhaahaa. Odaygeedana waxaa la yidhahaa Dhabar Cadaawe, waa directeurka hydrocarburka, ancien planton de la RTD weeyaan odaygeedu. Wuxuu leeyahay jago bikaduus, wuxuu leeyahay jago Cartaa, wuxuu leeyahay aqalka uu gala Haramuus waxale Jaamac Jaajaa 400,000 buu ugu jiraa. Baabuurada dowladda iyagoo wada B iyo seya ayuu ka bedilaa oo number caadiya u samaystaa. Waxaasoo dhan dowladdu ma aragto, waxaasoo dhan dowladdu indha uma leh. Waxaasaa ka socda, maba xishoonayaanoo xaya ma leh. Xoolihii dowladda wax daryeelaya iyo hantidii dowladda ma jirto. Boobaay baa layidhi. Ninkaasi muddo 3 sannadood gudaheeda ah laba baabuur oo 24 malyuuna, mid Prado 2019, Santaf 2019, Toyota Requin 2020, Navara 2018, daaradiisay wada yaalin.
Daaraddiisay wada yaaliin, cid la hadlayso wax weydiinaysaa ma jirto. Waa ninka ilaa imika Jaamac Jaajaa maamula ee xoolihiisa u maaragtay u meeleeya. Marka dowladdu lama hadli karto, dee faruu ka hayaa Jaajaa dadkan. Jaajaa faruu ka hayaa, ceeb buu ka hayaa. Marka ninkanina wuxuu ka yidhi Dhabar Cadaawe wuxuuba ku riyoodaaba Jaamac Jaajaa oo madaxweyne ah. Anu Jaamac Jaajaa baan ku riyoodaa buu yidhi oo madaxweyne ah. Waxaasaa waddankii ka socda, ceebtaa iyo foolxumadaasaa waddankii ka socota. Marka ma waxaasaan daawan karnaa? Ma ceebtaasaan daawan karnaa? Ma foolxumadaasaan daawan karnaa? Waan sheegaynaa, waan hadlaynaa, ummaddana waan u bayaaminaynaa wax kastasay u jiraan. Waxaa kaloo jira cudurkii caabuqa 19-ka COVID-19 testigiisii, dee waa tii dadku markay aeroboorka kasoo degaan laga qaadi jiray. Waxay maanta ka dhawaajiyeen ay communiqueeye telefisyoonka ay ku soo qoreen oy leeyihiin qofku markuu ka imanayo xagga aad ka imanayso iskaga soo qaad. Yibutawgirak mobin ilaan afkaagu wax ma naco, ma xishootide. Qofka caawa soo baxaya xaguu iskaga soo qaadaya testiga? Ilaan wuba soo baxo, idinku tashaday. Sow idinkii markii hore dadka iskaga dhigayay dowlad wax hayso oo wax qabanaysa, inaydaan dowlad ahayn oo daaladhacaysin taabaa markhaati u ah. Dadka reer Jabuuti waxaan idinku baaqayaa, qof walba meesha aad ka soo dhoofayso iskaga soo qaad, iskaga soo qaad testiga caabuqa 19, test maaragtay COVID-19-ka. Waayo kuwani waxba ma hayaan, waxay dilaan iyo waxay halaagaan mooyaane. Haye, qofkii iska soo qaadi waaya markuu yimaado madaarkii Jabuuti, ma diyaaraddaad ku celinaysiin? Sideed odhanaysiin? Maxaad ka yeelaysiin? Waa idinka de hindhaadhiraye. Eela qof walowba halkaad ka soo socoto iskaga soo qaad. Markii horena aeroboorka waa idinkii iska dhigay dad wax qaadaya ee lacagta maaragtay ay ku guranayay. Marka waxaan u sheegayaa ummadda reer Jabuuti ee maaragtay dalkii tagaysa, qof walowba halka aad joogto iskaga soo qaad. Dee kii nasiibkiisa ay noqotay inuu caawa diyaaradda raacana, wixii ay kaa yeelaan dee dhegta waan taagaynaa, annagu waan u sheegaynaa runta. Marka ra'iisul wasaaruhu ma wasiirkii caafimaadka? Yibutowgirak mobin wax waloo laga xishoodoo la naco, de adigaa mataxan oo doonaya inaad magac ku yeelato. Bartenimi butagibidi bas tamah bartenimi butagibidi. Ha wax walbi anaa sheegi oo afkaygu waxba ma naco, afkaygu waxba kama xishoodo. Yibutowgirak mobin kakwa xariyaana minkii kaa fathaanah ele atiya abetto maxay duma testi Jabuuti labeno aeroboorka matinaani maral Jabuuti abeno COVID-19 biyak to wacdiihay awaya sinama kitanama wo kaktamaten baadol testi haysitatten mecehim mayahay abar safaru waa mari maxaabele tohteete abar safaru waa mari maxaabele ama baadholuhay afa baadhoodhaa sidii xayro naharak haystan wo testi COVID-19 testihi sidii xayrok naharak haysitan isine laxabosaaku sinamaha warisan sama haysin caada sinilma cubsba ceebtooda maahe, waa caadadoodii reer gabagabo, reer isku yaac. Dowladiba meesha kama jirto, kama muuqato. Reer Jabuutow, nin walba halkaad ka soo baxaysa iskaga soo qaad haddii ammaanada la hayo. Idinkuna de waa idiin lacag la'aan iyo keeskii yaraayeed u furateen eed aeroboorka dhex dhigateen umagafana dilaalka ka ahaa. Waka waxaasoo qurun iyo waxaasoo foolxumaa waxaan ahayn iyagu ma hayaan. Waxaa kaloo jira marka dooni baa la keentay, waxaa Harabuus bay taallaa doonidaasi reer Jabuutow. Doonidaasi waa doonida badda dhex marta ee duusha. Waxaa la yidhaahaa bateau avion baa la yidhaahaa, way duusha, waa qaali, milyaanaa la siiya, lacagaha la siiyo waa fooqal caqli. Diyaaraddii baa la soo iibsaday, Sangabuur baa laga keenay. Markii diyaaraddii la keenay waxaa la dhigay hoosta Haramuus hoosteeda. Waxaa jirta meel suusoolla ah, halkaasay taallaa. Dhanka baddaa loo jeediyey si hadday wax dhacaan rrrr loogu cararo. Wixii lacag la doonaya in lasii qaato iyo wixii xoolo lasii doonaya in lasii qaatona waa lasii dhex dhigay. Waanaad arki doontiin. Caaqii dawar baa u yaallo oo Harajaan baa bahashi loo keeno. Wuxuu isleeyahay maalintay wiidu cido waad ku carari, laakiin ma raacaysaabaa ka horeysa. Caaq Ismaaciiladu calaamata su'aal baa saar. Horta ma raacaysa etaa baraleel ma kuu ogolaanaysaaba inaad cagaha soo saarto? Hadda waatan ilentarays lagugu ballamiyey ee imike ma soo saaraysid dee taa. Soomaalidu waxay tiraa hortaajira halkuu maray Cabdalla Kaamil soo tii gabood loo dhigay bustaha. Dee adna doonidan waa lagaa tuuri, anaa kuusii sheegaya runta. Doonida raaci maysid, waa lagaa tuuraya. Jamais de la vie cag saari maysid, doonidan waa lagaa tuurayaa.
Raacina maysid. Soo gurta xoolaha ummadda, xoolaha ummadda soo siista kolba wixii aad ku baxsanayseen. Magafena muxuu raaci? Waa su'aal, waa su'aal. Laakiin magafe imka weerar buu ku jiraayo, wareer buu ku jiraayo. Ana iyagaa sidaa ii galay, etaa baraleel baa i aafaysay, etaa baraleel baa dadka igu dirtay, etaa baraleel baa dadka iga saartay. 8-dii malyanoo dayli geynaysa awde may ku bixiso. Magafe aygii balaqo, hebel baan soo qaban, hebel baan soo qaadi, hebel baan keeni, walaashayay, walaashayay, walaashaada maxaad u keentay? Guntu walac. Xoolihii dalka waad ku naasnuujiso, waad isa siisiin maaha? Ha, 8 milyan baad u geysaa bil kasta oo xoolaha booliiska iyo inka badanba. Adiguna waxaad iska dhaadhicisay inaad nin wax qaban karaya tahay, adigoo tanag maran oo meel iska yaalla ah. Ha, maafishtaba maraqa kasoo badi baa lagu yidhaha magacaaga. Adi kale imika aygii balaqo, magafe, Cabdilaahi Bataraa, Cali Caruur, Maxlal, maafishtaba maraqa kasoo badi waa magacaaga u dambeeyay, at the end of story. Ila waxba ma haysid hadeeda, meel maran baad joogtaayo, waa maafishtaba maraqa kasoo badi sheekadaadu. Dee doonidaa la keenay ma raacaysid dee, ixrum caleeg. Adiga waxaa lagaaga tegayaa halkan booliiska, waana lagu qaban, wixii aad gashayna waad baygarayn, waa lagugula xisaabtami. Anaa hebel jabiniyo, anaa hebel qabaniyo, anaa hebel dili ma soconayso. Waxaas way dhammaadeen. Caaquna raaci maayo doonidan. Intii loogu talagalay waa la garanayaa, inta raacaysa waa la garanayaa, laakiin caaqa waxaa la doonayaa in qarka laga tuuro, ila waa lagu dan dhamaystay. Shalayba Cabdalla Kaamil markii dantii lahaa laga gaadhay, soo tii gabood la geeyey. Horeyna waan kuugu sheegay anu Caaq Ismaaciil, cajaladii lagu keenay baan ku yidhi 78-kii ayaa kaa baxday, adigana halkaasaa ku sugaysa. Marka waktigaagii bay gaadhaye, dee faruurta dhexda ka qaniin oo iska barooro daaradda Haramuus dhexdeeda oo maaragtay wiidu ha kugu cido. Ana maxaa naga galayd shaqadayada ma reer Jabuuti. Marka kaabaa la keentay doonida maaragtay diyaaradda ah ee badda dhex gooshta ee xawliga ku socotaa la keentoo la doonaya in lagu baxsado. Hadda ma lagu baxsanayaabaa ka horeysa? Waa maya su-aashu. Waxaan oo dhan waa iska soo dhammaanay, madaafiic baa laga dabageyno, bixiba imikaa la samayn, dad sii farafareeyo sii khalkhaliyaa la diyaarin oo gebigeedaba saliid iyo biyaha ah isku darto ha bixi weyde. Haramuus annagu wixii caawa kusoo biira berri waan ognahay. Caaq Ismaaciil weligiinba qarqariya, wax la qarqariyo dambe ma jirto. Waxaa jirta meeshan yaree qaadiga, qaadiga wareer baa ka taagan iyo foolxumo. Waxaa jirta warqad yaroy dhalinyaradu markay askarta galayaan inay salbateeryihiin kasoo caddeeyaan, warqadaa bilaash baa lagu siin jiray. Iminka 500 oo faran bay noqotay. Shoomeer buuba yaho, waxbaba ma haystee, halkuu ka keenay 500 ee faran inan kaa yare miskiinka ee shaqa raadiska ee warqada yare inuu salbateer yahay uuna reer lahayn caddaynaysa qaadiga laga bixinayay? Rag baa iyaguna maqal yar samaysto 500-taa. Qolo kale waxay samaysteen 10-kii Xasan Guuleed, qolo waxaan ku ognahay 5-tii kun, qolona waatan 500 usoo fadhiisatay. Waa dowlad wada fermetageel maahin aan wax kaleba ku taamila qaadin. Monsieur 2000, monsieur 5000, monsieur 500 francs. Ninka 5,000 leh, 10,000 leh, 500 leh, waa waxaa uun weli ka arkaya. Waa nasladaa iyo dalcadaa iyo nasladaa ciyaalkii lagu hayaa. War warqadaasi weligeedba bilaash bay ahayde oo dhalinta qaadigaa laga siinaya markay askarta galayaan amba la cadayn laga doono, meel cadayn laga doono inuuna ina kaa yari reer lahayne, halkee wadnaha ugu dhagaysiin caruuraha eed uga daba lulatiin? Siiya warqadaasi, sideedii ha ku soo noqoto, ha ku soo noqoto. 500 meelay tagaysa annagu ma garanayno iyo cid qaadanaysa. Halkaasaan taa kaga baxayaa, dhalinta ayaana lagu cadaabin. Waxaa kaloo jira meel halka hore koofeera, wuxuu ku yaalaa korniishka baa layidhi, meel hor korniishka waxaa la yidhaha Queen Coiffeur. Queen Coiffeur waxaa le baa layidhi naagtii lalahaa Cawo Xoogsaday, Cawo Xoog weyn baa le intan deemi dandeemaabuli rarkay dhigatay halkan. Waxaa lagu yidhi koofeerkaasi kooraan ma bixiyo, ampo ma bixiyo, biyo ma bixiyo. Waxaa taa ku caddaynaysa climatiseur-ku waa 24 heures sur 24. Mar allaaliya markaad gasho waad qarqaraysaa, waa dhaxan, climatiseur-ka lama baktiyo. Koofeerkii baa la dhaafi waayo ood arkaysin reer Jabuuto. Meel walba état parallèle to proclamé qof bay dhiganaysaa, ay ku magacaabaysaa. Dee cawa ma leh, état parallèle iyo hablaheedaa leh, kuwa horsanqarayay dhashay iyaa leh iyo iyada. Koofeerkii dadka masaakiintu ka shaqaysanayeenna waa taa, waa loo soo dhigtay. Maxaa kolkaa dadka loo ogol yahay? Wax allaaliyo wax dadka loo ogol yahay maleh. Wax allaaliyo wax ummadda reer Jabuuti loo ogol yahay haba yaraatee male. Marka annaga maxaa nagu waajiba? Inaan iska kiin qabanade. Wax walba iyagaa leh, wax walba iyagaa ku jira, wax walba iyagaa doonaya, wax walba iyagaa saddexaynaya oo labaynaya. Ummaddii cunahaa la qabtay.
Kaadidaa lagu dhajiyey reer Jabuuti. Wax allaaliya waxay ka shaqaysan karayaan iyo wax allaaliya waxay tamaniyayaan ay naawilayaan ay noloshooda ku maaraynayaan ma jirto. Waa kaa koofeerkii. Koofeeradii kalena kooraan bay bixinayaan, amboo bay bixinayaan, shaqaalay bixinayaan. Iyagu shaqaale way bixiyaan, laakiin shaqaalaha ay bixiyaani dee kooraan iyo biyo iyagu ma bixiyaan. Way ka dakhli badan yihiin koofeeradii kale. Cashuurta dalka ma bixiyaan. Wax wala oo shirkada oo état parallèle autoproclamé iyo caaqu ay leeyihiin, kooraanna ma bixiyaan, biyana ma bixiyaan, cashuurta wadankana ma bixiya. Waa halkuu wadankuba ka dheeliyey. Xaguu markaa horumar iyo lacag laga keeni? Meesha iyagu ku jiraan unbaa horumar leh, meesha iyagu ku jiraan unbaa laga muuqdaa, meesha iyagu ku jiraan unbaa waxtar leh. Dadka kaleo dhan cunaha la haya. Dee taasi mayna qabataa reer Jabuutow? Nama qabatee, fadhiga aan ka kacno. Arrin kalaan maanta iniga dhawaajinayaa waa meeshan sibirhka, meeshan la yidhaaha Naahil baa la yidhaha. 2016-kii bay Naahil la furay. Sidii Naahil loo furayba, dadkii reer Jabuuti guryaha markay dhistaan way dumayaan, waayo sibirhka la sameeyo ee sagbadaha ah ee Naahil sibirhka laga soo iibsado qualité fiican ma leh. Sibirhku inuu noqdo sagbad oo la sameeyo waa inuu noqdaa 18,5, maaragtay, résistancekiisu waa inuu noqdaa 18.5, inuu tayo leeyahay résistancekiisa la arkaa. Ma laha. Labada sibidhna waad arki doontiin, kii fiicnaa iyo kii xumaa. Kan layni tusaya marka aad shirkadda tagtiin eed ka iibsanaysiin ee layni leeyahay waa kan, waa la laaqayo, waa sibir fiican, waa shirka, waa kii hore yaa lahayaa layni tusaa. Ka imika markay laaqaan wuu kala daataa. Weliba dadka sagbadda maaragtay teraasyada samaynayo, ani waan idinka digaya, iska ilaaliya. Labadii sibidhna waan idin tusaynaa. Maxaa ugu wacan? Tayada ma fiicna sibirka Naahil. Iyaga dowladdu markay guryo dhisanayaan waxay soo iibsadaan sibirka Masaarida ayay soo iibsadaan oy geystaan oo yidhaaheen noo khaldadeeyo, noo laaqo, noo sameeya. Shicibka miskiinka ana Naayil baa lagu qasbay oo musuq iyo balaayo ah. So waxaad garateen maaha shirkadan maaragtay Alburuuj burcadbadeedka 2018-kii aqal ay gabood ka dhiseen baa dumay. Waa tii markiiba la xidhay ay muddo xidhneed. Dee khaladku maaha shirkadaha, maaha shirkadaha, waxa weeyaan khaladku sibirhka uu Naa'il sameeyo ee aan tayo lahayn eed ummadda reer Jabuuti ku qasbaysiin. Ciidda waddankana maaha, waa sibirhkaa khaldan. Sibirhka ayaan tayo lahayn, sibirhka ayaanan ahayn sibir fiican oo loogu talagalay inuu maaragtay wax dhiso. Waa sibir loogu talagalay in ummadda reer Jabuuti lagu curyaamiyo. Guryihii maxay nooga dumayaan baad tidhaahinoo waad isweydiisiin. Guryuhu waxay u dumayaan waa sibirhka ayaanan ahayn sibirhkii loogu talagalay. Talabaad, marka la samaynayo résistanceka inaad u joogtiin bay ahayd ood aragtaan tayada marka la eegayo. Laynimo tusadee, laynimo ogolo, shaqaaluhuna ma hadli karaan. So waxaad garateen maaha. Marka waxaa la doonayaa mar walbiba inaad sidaa u dulliga aan u haano. Kolba nin laynoo keeno layna yidhaaho shirkadan baa fiican, shirkad musuqa. Waxaa jirta marka baabuurada isjiidku yimaadiin ay shirkadda hor joogaan ee Etoobiya ka yimaadiin, maxay sidaan maalintaa? Dariiqa uu kala xidhmaayo. Maxaa laga keenaa Etoobiya Nail la geeyaa? Weydiiya dee. Etoobiya sibir bay leedahay. Guryaha sibirka Etoobiya lagu dhisa Etoobiya ka dhisan ma dumaan dee. Maxaa kolkaa Nail Etoobiya looga keenaa? Waa inaan ogaana dee. Warshadeennii sibirkii Cali Sabiix waa la xidhay, Laa'il baa loo xidhay in la naasnuujiyo. Dadkeenniina shaqadii waa laga dareeriyey. Macnaha maxaynu tusaysaa? Naayil yaa la dee Jaamac Dhaga male de, waa dilaal. Jaamac Dhaga waa dilaal, etaa baraleel iyo caaqaala de. Wax walba sibirkii iyagaa leh, koofeerkii iyagaa leh, saliidii iyagaa leh, eenay toolay baastadii iyagaa leh, caanihii iyagaa leh. Wax walba oo dalkan ka dhaqaaqaya entrepreneurradii iyagaa leh. Dee reerkan iyagaa leh la wada yidhi, dee dalkama iyagaa leh? Haddaba reer Jabuutow, waka xitaa dhismihii baa laynagalaga dagaalamayaa. Qof walba itaalkiisa wixii uu dhisan lahaa. Waa ka sibirkaa laynii keenay sumaysan. Markaasay teebeedi iyadoo qalabkeegii sidata tagaysa, sida u eegta tayada khaldada ma sheegaysa de. Teebeedu ma hadli karto, waanaad arki doontiin. Teebeegu awal way sheegi jirta waxaas inuu fiican yahay in kale. May imka uu fiican yahay unbay tiraa, ma hadli karto teebeedu de. Waa meel dadkii la wada dhigtay, qof iyaga maahin aanan qof kale maqlayn.
Qof iyaga ka shidaal qata mayno, qof dowladda si lilaahiya ugu shaqaynay maba jiroba. Qofkii daacad loo arka waa la iska eryayaa ee danahooga ka arki waayaan ee yidhaah war sibirkani uu khaldan yahanba uu xun yahay, waa la eryayaa. Dee reer Jabuutow, anu waxaan idinla talinayaa Naayil waxba ha ka iibsanina. Waan ogahay waddanka in sibir laga joojiyey, idinkuna dib u dhigta dhismihiina, waayo dee way nagu soo dumi dadka maaragtay teraasyada saaranaya weliba specially. Iska ilaaliya, iska ilaaliya. 4 bilood iyo 3 bilood bay guryuhu ku dumayaan. Waanaad arkaysiin labada khaldadood marka laydiin laaqay. Tii hore sida iskugu dhegtay u taallo, tani kalena waxay noqotaa wax isjiijiidanaya oo dhoobo oo kale ah. Labadaba sawirka fideogaad ka arki doontiin. Teebeeg iyo qalabkeedii sidato iyaguna goobjoog oo aan hadli karayna waad arki doontiin. Marka maxaa dadka loo halaagayaa? Maxaa dadka loo dulmayaa? Dhan walbana lagala dagaalamayaa. Miyaa Caaq Ismaaciil dalka ma inaan adiga dabadaa jirin baad moodi? Wuu jirayaa dee kani haddaad ku tala gashay adu. Laakiin dadka reer Jabuuti oo ka joogsadaan leeyahay, dhismaha dib u dhigta. Haddii ammaanada lahayo kuwan markaan isdhaafino, dhismaheenna dib baanu dhiganayna, waxeenna dib baanu dhiganaynaa, waxeenna waan hagaajisanaynaa. Horta kuwan aan heeryadooda iska rogno sida u dhaqsaha badan. Silicaa iyo saxariirta iyo xumaanta iyo dhibta iyagaa inoo keenay. Wadan la yidhi nin qura ayaa leh, wadan la yidhi etaa baraleel baa dhaxal u heshay, isagaa dhaxal u siiyey wadanka. Meelihii kalena keeskii iyo adduunyadii iyo dhulkii shaqaynayayna hablihiisi iyo reerkiisu iyo kuwa dhalay buu hadiyadu siiyey. Halka wadankana wuxuu etaa baraleel anaa isku furanaya, adigu dhaxal u qaado. Markay carcarcarcar ka tidhahay soo yaraa ag fadhiisatay, faylkii yaraa u furto. Unbuu weji gabax yidhaha, wax walba samee, kula hadli maayo. Waxaas may ku wadaysaa hadda Caaq Ismaaciil? Waddanka waa lagaa qaban haddii la nool yahay. Adiga iyadaba waa layni qaban, waana layni katiinaday. Wixii aad dalka iyo dadka ka gasheenna waa laydinku xisaabsan. Dadkani iyo dalkani Ilaahay bay talada saarteen, waanan iska kicinaynaa sida u dhaqsaaba. Jabuuti waxaan idiin sheegaya, reer Jabuuto, aan heryadan iska rogniyo foolxumada. Taa markaan ka gudbo, maanta waxaan galaynaa budgetga Ministère de la Communication chargé de poste et de télécommunication. Halka hore wasaaradda boosta iyo warisgaarsiinta ayaan maanta galaynaa. Wasaaraddaasi budgetgeegu waxa weeyaan 1 milyaar 511 malyuun 590,362. 1 milliard 511 590 362 francs. Budget du ministère de la Communication chargé des postes et des télécommunications. Donc le ministère et son cabinet. Ministerka iyo kabinetkiisa waa 184 millions 463 466 francs. Waa 184 malyuun 463,466 faran. Utilisation des biens et services. Waxqabadka tolay hay'adaha serviisyada waxa weeyaan 157 malyuun 859,470 faran. Utilisation des biens et services, 157 millions 859 470 francs. Frais d'hôtel waa frais d'hôtel 3 millions 920. Waa isku wada mid 3 malyuun 920. Waa wasaaradna wasaaradda kale kama duwana. Maxay taa ku tusaysaa? Inay tuugo badheera tahay oo lacagta qalinka lagu xadayo. Maxaa wasaaradahoo dhan iskaga mid dhigay reer Jabuutow? Idinkaan taladaa idiin dhiibay, halkaa inuu musuq iyo tuuga ku jirto ogaada dee. Wasaarad kastiba wasiirku siduu doonuu ka yeelaa, markuu ka tagana uu lacagaysto, guryo iyo maal buu leeyahay. Shalay markuu soo galayena dhexalaaba lama hadhin, dhaqashana ma hayste. Shuuf yaa naas, nala arka. Waxaa kaloo jira korontada, électricité, 104 millions 684 771 francs. 104 malyuun 684,771 faran waa korontadooda. Xaafadahooguna way ku jiraana la socdayaa. Wax allaaliyo wasiirka iyo direkteerada iyo balaayada halka hor xuunsane Jabuuti Telecom fadhida waxaas ayaa ku jira. Ilaa waxaa ku jira naaquudaha kooraankiisii oo beri dhoweed la sheegaya in la yaro carshe carsheeyey. Ileen ma hadheen naaquuduhu xaaraantaasuu ku naaxaye. Cali Naaquude, haye, waxyaalo badanna way soo socdaan oo adiga kugu saabsan. Cali Naaquude, naaquude, hawlahaagu halkaasay kasoo bilaabmayaan. Jabuuti Telecom wixii aad ka geysatay iyo wixii xoola aad ka dhacdayna waan keenaynaa haddaan ammaanada hayno. Dee caaqu kulama hadli karo, carcartuu kamid yahay, laakiin annagaa kula hadlayna dee haddaan nool nahay. Dadka reer Jabuutina xaqeenu inta uu ku maqan yahay oo dhan waan u sheegaynaa. Labada aqaleed Haramuus ka dhisatay dowladdaale caaq kuma xalaalayn karo. Cali Cabdi shicibkaa leh.
Secteur Haramuus wixii laga dhistay ee xoolaha ummadda waa la garanayaa. Ilaa teeraanyadaan garanayna oon keenaynaa wixii ummadda xoolaheeda ahayd. Marka laynagu dhaafi maayo. Waxaa jira biyaha 3 443 860 o 3 443 860 waa biyaha, 3 malyuun afar boqol iyo afar iyo afar iyo afar 343,860 faran waa biyaha. Haddana waxaa jira frais de télécommunication et internet, kharashka ku baxa telefoonka iyo internetka, waa 21 670 839 francs, waa 21,670,839 faran. Waa internetka, waa internetadooda, waa interneda ay ku shaqeeyaan ay leeyihiin, waa idinkaa arkaya. Waxaa lagu leeyahay frais de transport à l'extérieur mission 10 malyuun, waxa weeyaan kharashka ku baxa gaadiidka markay dibadda missionka u baxaan, waa 10 malyuun baa layidhi. Haddana indemnité de mission à l'extérieur pour mission, haddana waxaa jira dhaqaale la siiyo markay u baxayaan dibadda, ay shir tagayaan dowladda, xagga dowladda ay ka socdaan, ay shirarka ka qayb galayaan, isna waa 10 malyuun. Labadaa meelood waa isku magac, qalinkaa lagu xadayaa. Ha wasaarad kastina waa 10-kaa malyuun. Lacagtaasi waxay ka dhigan tahay lacag sal iyo baarlema, waa wax lagu cunayo oo la xalaashaday. Taa dhegta ku rita, reer Jabuuto. Dalkeenniiba qalin baa lagu xalaashaday, xoolaheenniiba qalin baa lagu xalaashaday, innagana waxaa laynaga dhigay qaafil. Dee isma qaadi karto Caaq Ismaaciil, annagu wax badan baan ogaanay. Haddana waxaa jirta meel kaloo la yidhaha utilisation de biens et service kale, 23 millions 950 mille, 23,950,000. Haddana waa hay'adaha, waxqabadka hay'adaha, xafiisyada maaragtay iyo hantida dowladda. Waxaa jirta deeq, don baa jira, 988 millions 146 mille 561 francs, 988,146,561 faran. Waa deeq, jeebkooday ku dhacdaa, wax dalkiiyo dadka loogu qabtaay ma jirto. Waxaa kaloo jirta Agence Djiboutienne d'Information, waa hay'adda warka maaragtay agenceka yar ee joornaalka oo kale ah, ayaa waxa weeyaan 10,770,833 faran. ADI baa la yidhaahaa, waad ogtihiin hay'adda Agence Djiboutienne d'Information. Waxaa kaloo jirta Radio Télévision de Djibouti, waa RTD-dii, waa halkii yarayda la xalaashaday, waa 861,753,231 faran. 861-kaa malyuun ayay shaqaalaha RTD-du mushahaarkoogana ka helin joogto ah, primiyadoodiina laga haystaa. Wiilka yaree la dhigtay ee halka hor directeurka kaana siduu doono ka yeelo, aan lalaba hadli karin. Maxay ku dhacday? Waa calaamata su'aal. Waa markaan leeyahay hantidii dalka iyo dadkaba sidaasaa loo xalaashaday oo sidii la doonaa laga yeelaa. Waa RTD-da, reer Jabuutow, waa 861,753,231 faran. Waxaasoo dhani ummadii reer Jabuuti ee idaacadda ka shaqaynaysay way ka qaawan tahay, way ka qatan tahay. Mushahaarkooga waa 30,000, 40,000, waxa kalena etaa baraleel baa loo geeyaa iyo caaqa, inta kalena jeebkaa lagu shubtaa. La socda, waxa dalka dhacay ee dumiyey waa Harajaan, waxa u baneeyey siday doonaan inay yeelaanna waa Harajaan, reer Jabuuti. Waxaa kaloo jira Imprimerie Nationale meel la yidhaaho halka hora ay xalaashadeen, ay gabadha yar maaragtay iyaga kamida ay dhigteen, waa 68,361,500 oo faran. Imprimerie Nationale, 68 millions 361 500 francs. Imprimerie shaqaalaheegu beyl bay daacayaan, idaacaddu beyl bay daacayaan, meel walba beyl bay daacayaan. Xoolaha intaa laygna waddankuu yaallaa. Marka maxaad odhanaysaa, Caaq Ismaaciil? Maxaad noo sheegi kartaa? Dhalintayadiina waa wada chômeur oo shaqa la'aan baa dishay. Shaqa abuur ma samayside, adigaa isbeera, adigaa is abuura, adigaa wax maaragtay jeebkaaga unay ku soo dhacaan. Waa adigan dee adigu taajirka noqday ee tadhahay ee Bill Gates la tartamaya iminka. Xoolaha halkay ka yimaadeen? Waa xoolihii dadkan dee masaakiinta ee dhogorta ku dhegtay, waa xoolihii dadkan mushahaarkoogala, waa xoolihii dadkan caafimaadkala, waa xoolihii dadkan cawlan ee darayada iyo gaajada ku xakuntay, Caaq Ismaaciil. Ee taa parallèle to proclamé kumbani kulalihi dayacan.
Dalka iyo dadka u daran shufto. Naftan saarayda ee sixirka sirmooday ee sumalahaadsan in habeen seexanaynay waxa xun ku fooganay waqti boodayaa yimid, amba fadeedo keeno, amba maraakiib keeno, amba dayaarado keeno, laydinku dayn maayo, waan idinku xisaabsanaynaa. Kii sanka kabadda lahaayay inoo keeneen waxaa la sheegaya halka horyaale ma meeshan Monaco la yidhaaho iyo Kan ayuu meereysanaya, weligii ma arag dhulka xoolaheenu ku tegay de. Maxaa geeya Monaco iyo Kan? Maxaa ka yaala? Muuba goyn karaaba dee, muu goyn karayn, laakiin xoolaheenu maanta ku gooyey de. Yes, xoolaheenna ayuu ku gooyey de, aan inagu ka cawlanahay een dhakhtar iyo caafimaad kalaanahay een ka gaajoonaynu toomina ku taxtaaxinaya dudu ilatale akan ee a Monaco hayade. Ah, il s'est permis avec l'argent de Djibouti. Tumi Dudu ka waran haya, xaguu ka keenay xoolaha? D'où il a amené cet argent? Waa kaade inantii sanqaraysa xaawiya xoolaheedii weeyaan waxay aad u xalaalaysay Caaq Ismaaciil. Waxa uu ku tagaya Kan iyo Monaco uu kaga qayb galayo fanaaniinta adduunka iskugu imanaysa. Fanaan baa isagu waa videre, videerkii anagu ka dhignay taajir la socda reer Jabuutow baararku halka daasadaha iyo guraya kubaayadada baari. Maantana waa ka haweystay de Kan uu tegey iyo Monaco aynu isku sasawiro doonaya gaalada lacagta le saa un loo eegay. Marka waxa ayaa noogu wacan oo noo keenay Caaq Ismaaciil baa noo keenay. Kuwii u dhashay xoolahan lahaana waad garbaduubto oo adigaa gabood wada geeyey de. Intii kale waa kuwa shoomeera dibloomadoodii iyo digrigoogii barkaday. Marka maxaad noo sheegi kartaa? Mandat shanaad ma dhacayso. Mandat shanaad waad ogtahay gaaladu waxay ku tidhi mucaaradka la shir baa lagu yidhi, dhabta ah maaha kuwa naqshadeeda adigu keentay. Mucaaradka dhabta ah iyo bulshada rayidka baa lagu yidhi la shir, waad ka iska soo taagtay. Mucaarad waan haystaa baa tira, mucaaradka dalka jooga iyo mucaaradka dalka jooga ee dhabta ah waa la yaqaanaa ee la shirte. Naqshada aad wadata maahe kuwa naqshadeeda adigu samaysatay looma baahnee. Mucaarad Jabuuti way wada joogaane la shirde, dal iyo dibadna mucaarad dibaddana naqshadaad dhigateen. Naqshad baa idiin joogta dibaddana maaha. Waa la wada sheegay, waa la kala bixi. Dhalan habaabis dambe oo dhashayada lagu hodaya haddeed ma jirayso. Dad ayaa la aaminaa, axdikeebaa meel lala dhigtaa ayuu barnaamijku noqon doonaa. Ninkii noolow, wax walboo guracan, wax walboo khaldan, wax walboo la doonayo in laynagu marin habaabiyo, laynagu mijaxaabiyo, waan kasoo wada horjeesanayna inagoo isku duuban. Kelmadda u dambaysana waxaa le bulshada rayidka ku talagal Caaq Ismaaciil, ku talagal dhallinyaradan aad ciishay ee shoomeerka ah eed ugu talagashay inay maaragtay sidaa u cawlnaadaan. Waan kaa diidnay annagu, kaana yeeli mayno. Ummadda reer Jabuutina waxaan idin leeyahay, waxaa la rabaa in been abuur la sameeyo, waxaa la rabaa in fal beena la maleego, waxaa la rabaa in la yidhaha mucaarad baan la shirnay. Ma jirayso. Waxa aad idinku ku qanacsan tihiin bulshada rayidka, ka aad ka dhex aragtiin dantiina inuu wado baan wada raacaynaa dhammaantiin. Ku ay iyagu soo samaysteen oo naqshadaha ay inoo keenayaan ay daabaceen ma yeelayno, mana yeeli doono haddaan nool nahay. Taa waan isku ognahay, waana ballan. Haddii ammaanada aan hayno annagana waxa waajib nagu ah, aniga siiba waxa aan maqlo waad maqli doontiin, waxa aan ogaadana waad ogaan doontiin. Amba ha xumaato, amba ha sanaato, amba ha laga xumaado, amba ha laga naxo, ka naxoo nafta waa hadday doonaan, laakiin ani waxa iga go'an inaan wax walbi hortiina keeno. Ku talagala, ku talagala. Haddaan ammaanada hayo xaqiiq walbi waad ogaanaysiin. Waxaan anu caawa ogaado idinkuna waad ila ogaanaysiin, waayo in badan baan qaafil ahayn, in badan baa laynaga dhigay maqanaha joogan ee dalkooga dhex jooga. Dee maanta ma ogolaanayno Caaq Ismaaciil, waa ogolaanayno. Ninkii seexday buu Siciid dibi dhalay, adaa ku dambayn. Annaguse waan toosnay, waan kacnay, waan ambabarnay, dalkayagana waanu kacnay, waxayagana waanu kacnay, dhalintayadana waanu kacnay inay xaqooga helaan. Mustaqbalku waa iyaga, mustaqbalku maaha kuwa aad dhashay ee doonaysa inaad xilka ku wareejiso. Ma dhacaysa taa. Taa waan kaa diidnay Caaq Ismaaciil. Waxaan leeyahay inagoo isku duuban oo midaysan aan waxeenna u kacnoon dalkeenna dhacsanno, inagoon dalkeenna burburinayn oon dadkeenna dhibaataynayn oo dalkeenna iyo dadkeennaba jecel. Waa inaan u kacnaa oon waxeenna u kacnaa. Waana midnimo iyo sinaan ayaan doonaynaa iyo cadaalad, dulmigana waan diidaynaa. Waa sidaa weeyaan, xaq baan ka hadlaynaa. Caaq Ismaaciil, ku talagal, waxba beendaac iyo ra-iisul wasaaraha Yibutow Grak Mobin iyay naqshado noo soo alifin annaga. No way, ma dhacayso beendaac.
Haddaan shalay diidaynay État parallèle to proclamé ediyo maaragtay adeer baan ammaan ka laanahay, halkana in adeer baa ka socota. De ma in adeer baa soo biirtay naqshadii? Ma in adeer baa ku soo biirtay? Shalay adeer iyo eedaan ammaan ka lahayne, halka baremaatiirkana in adeer baa ka socote. Haye waran bendaac yibutow girak moobin too filmisiinihi magarata arigeni fadhinta dirabke kaskasal digra gaba kalteh gaba kalteh cundaaneyti ay sabaylahta too taadhigeni fadhinta ni cundaaneyti Qafar afak yan maraw beera dooritnu wayna mara amari mayakkan yibutow girak moobin keenihi neh baahe mara mayakkanay numah Qafarah duwawa Qafarah hakki solwa mara dooritenno tohital naadhigen fadhi wo mari iyatiyani cundaaneetatyan sin cundaaneeti haddatyan baritale cundaaneeti haddatyan yudlumen cundaaneeti haddatyan. Dhalinta la ciilay ee la dulmay ee la yidhi annaga ayni matalaynay ku jiraan ee qoomiyadda Cafareed, qoomiyadda Ciisay ku jiraan, qoomiyadda Isaaq bay ku jiraan, qoomiyadda Samaroon bay ku jiraan, qoomiyadda Carbeed bay ku jiraan, qoomiyadda Soodaantay ku jiraan iyo qoomiyadaha kale ee dalka ku dhashay. Dhalinta runtii iyagay ku jiraan ee dalka badbaadinaya. Waxaan idin leeyahay inagoo isku duuban oo midaysan, naqsho dambe laynoo keenayo daabaca ma jirayso haddii Ilaahay yidhaaho. Waxaana salaamaya ummadda reer Jabuuti ee dulman dal iyo dibad. Waxaan leeyahay isku duubniyo midnimo haddii Ilaahay yidhaaho ayaan ku guulaysanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.